Xarun diimeedka weyn ee barashada iyo baridda cilmiga Xagadheer, faraceeda xerada Ifo, ee uu madariska ka yahay caalimka da'da yar Sheekh Aadan Macalin Maxamed, ayaa munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay loo qabtay ardayda wax ka barata Masjidu Saxaaba, kuwaas oo dhammeeyey kitaabka Irshaadka. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimo udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee saddexda xero. Waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, Sheekh Cumar Nuur Ibraahim, guddoomiyaha guddiga waxbarashada xerada Ifo, Sheekh Xuseen Keli, iyo madarisiinta kale ah Sheekh Saleebaan Xuseen Maxamed iyo Sheekh Daahir Axmed Khaliif. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa madaxda ugu sarreysa maamulka xerada Ifo. Ugu horreyntii waxaa lagu furay aayada Qur-aanka Kariimka ah iyo salliga xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب.
ألا يا نبي الله أنت استنادنا، ألا يا صفي الله أنت معهدنا، ألا يا نجي الله أنت مرادنا، ألا يا حبيب الله أنت اعتمادنا، وأنت رجانا عند كل مروع وأزكى تحية. أتيت نادي خير مواطئ الثرى، وأبذل جهدي في مدائح من سرى إلى قاب قوسين وأرجو بها القرى. يا خيرة الرحمن يا بهجة الورى، ويا مجمع الخيرات جاهوك مشرعي.
Intaas kadib ardayda ayaa su'aalo ku aadan kitaabka ay soo barteen waxaa weydiiyey Sheekh Saleebaan Xuseen.
Ma alfarqu bayna almasi wallamsi?
Lamsi iyo masi. Masiga waxaa loo shardinayaa, lamsiga waxaa loo shardinayaa tacadud, masigana wuu khilaafsan yahay. Waxaa kaloo masiga loo shardinayaa, lamsiga waxaa loo shardinayaa tacadud, masigana wuu khilaafsan yahay. Waxaa kaloo lamsiga loo shardinaya ikhtilaafu nooc, ikhtilaaf, masigana wuu khilaafsan yahay. Waxaa kaloo loo shardinayaa itisaalul cudwi, inay macnaha isla xiriiraan, masigana wuu khilaafsan yahay. Waxaa kaloo loo shardinayaa kibar, masigana wuu khilaafsan yahay. Waxaa kaloo loo shardinayaa ijtimaac, inuu jirka dhan macnaha uu kulansan yahay, masigana wuu khilaafsan yahay. Waxaa kaloo shardi ah lamsiga asaga midka la taabtay iyo kan kaleba labadaba wuu ka burinayaa, masigana wuu khilaafsan yahay.
Xasbuka, xasbuka, maa sha Allah. Saasaa kale saaxiibkay. Ma alfarqu bayna aljizya walhudna walamaana?
Marka hore jizyada ka hormaraya. Jizyada waxaa waaye cadadu hayru maxsuur, cadadu hayru maxsuur wa muddatu hayru maxsuur. Waxaan ku xijinayaa hudnada. Hudnada waxaa waaye cadadu hayru maxsuur iyo muddatu maxsuur.
Halkaa ku celi.
Xijinayaa.
Halkaa igu celi hal mar.
Hudnada waxaa waaye cadadu hayru maxsuur iyo muddatu maxsuurin. Ammaankana waxaa waaye cadadu maxsuur wa amaan wa muddatu amaan wa muddatu maxsuur.
Baaraka Allah. Saaxiibkay, udkur tafsiila qaacidat addimaa.
Horta waxaa loo kala qaadaa dhiigga aragga inuu haleelayo inuusan haleeleynin. Aragga hadduusan haleeleynin waa la cafinaya. Aragga hadduu haleelayo soo qabo. Laba loo kala qaadaa: inuu ajnabi ku darsamay, inuusan ku darsamin. Ajnabi inuu ku darsamay, inuusan ku darsamin. Ajnabi hadduu ku darsame lama cafinayo. Ajnabi hadduusan ku darsamin soo qabo. Ajnabi inuu ku darsamay inuusan ajnabi inuu horta waxaa la kala fiirinaa aragga inuu haleelayo inuusan haleeleynin. Aragga hadduu haleeleynin waa la cafinaa. Aragga hadduu haleelayo soo qabo. Ajnabi inuu ku darsamay inuusan ku darsamin. Ajnabi hadduu ku darsamay lama cafinay. Ajnabi hadduu ku darsam
Haduusan ku darsaman.
Ajnabi hadduusan ku darsamin waxaa la kala fiirinaya ajnabi inuu ka ahday iyo kheyr inuu ka ahday. Ajnabi hadduu ka ahday soo qabo. Muqallado iyo waxaa loo kala qaadaa kheyr. Muqallado hadduu ka ahday lama cafinayo. Kheyr hadduu ka ahday soo qabo. Qaliil iyo kathiira loo kala qaada.
Muqalladada Mutlaqan miyaa mase?
Mutlaqan waay. Kheyr hadduu ka ahday soo qabo. Kheyr hadduu ka ahday qaliil iyo kathiira loo kala qaadaa. Qaliilkiisa waa la cafinaa, kathiirkiisa lama cafinayo. Ajnabi inuu ka ahday inuusan ka ahaanin. Ajnabi hadduusan ka ahaanin soo qabo. Ajnabi hadduusan ka ahaanin waxaa loo kala fiirinaya haddana manaafid inuu ka ahday iyo kheyr inuu ka ahday. Manaafid hadduu ka ahday lama cafinayo mutlaqan, oo maxaa yeele kheyrkiisu ku darsamay.
Xasbuka, xasbuka, baaraka Allah. Su-aal labaad: imaamka inuu kaafir gaalka kaafirka u kaalmaysto fi waqti aljihaad, hal yajuuzu am laa?
Ooma banaano imaamkii ilaa in la xaji jirta maane, dhagartiisana laga dhagarna laga amniya.
Baaraka Allah. Saaxiibkay, suwaru mas'alati aljaddi maca alikhwa walakhawaat.
Suurta jadka, jad hadduu ikhwa iyo akhwaad la kulmo, markood waxaan u kala qaadaynaa ikhwadii iyo akhwaadkii oo licaabkaa iyo kuwii licaweynkaa oo isla socda miyuu la kulmay mise keli keli ayuu la kulmay? Haddii labada ayagoo isla socda uu la kulmay, taas dib ii mari. Haddii keli keli uu la kulmay oo licaweyn bis uu la kulmay ama liab bis uu la kulmay, taas soo qabanaya. Waxaan u kala qaadayna alfard inuu la joogo inuusan la joogin. Hadduusan alfard la joogin soo qabo. Hadduusan alfard la joogin, jadka laba midka u khayr badan buu wax ku dhaxlay ama wax ku qaadanaya: muqaasamo iyo thuluthulmaal. Muqaasamada waxay u khayr badan tahay markii ikhwada iyo akhawaadka cadadkooda, markii maalka wax thuluthaan leeg laga qaata, ikhwada iyo akhawaadka cadadkoodana jadka labalaabkiisa ay ka yar yihiin. Waana shan suuro: hal ukhto, laba ukhto, saddex ukhto, hal akh iyo hal ukhto, hal akh iyo hal ukhto. Waa shan suuro: hal ukhto, laba ukhto, saddex ukhto, akh iyo ukhto. Waa shan suura ay noqonaysaa: hal akhto, hal ukhto iyo laba ukhto iyo saddex ukhto, ukhto iyo akh.
Ka soco, diyaar waay.
Markuu thuluthmaalka u khayr badan yahay waxaa weeye markii jadka labalaabkiisa ay ka badan yihiin, xasrina malaha suuradaas. Waxaa meesha ku jirta marka hadday jadka labalaabkiisa la ekaadaan, ayana markaas jadka wuxuu wax ku qaadanayaa, yani labada way u siman yihiin, muqaasamo iyo thuluthmaal labada way u siman yihiin. Waana saddex suuro.
Ka soco.
Hadduu aalfard la kulmay, aalfardkooda waxaa u dhisaynaa kadib markay waxooda qaataan xaalka afar muuna ka baxaynin: sudus kaamil in lasoo reebo, sudus nusqaas in lasoo reebo, inaan waxba lasoo reebin, sudus wax ka badan in lasoo reebo. Haddii sudus kaamil lasoo reebo, jadka suduska wuu qaadanayaa, ikhwadii akhawaadkana way iska dhacayaan. Haddii sudus wax ka yar oo nusqaan lasoo reebana, jadka sudus wax oga dhiman baa loo soo cawli, ikhwadii akhawaadkana way iska dhacayaan. Haddaan waxba lasoo reebinna, jadka sudus kaamil baa loo soo cawli, akhwadii akhawaadkana way iska dhacayaan.
Xasbuka, maa sha Allah. Faslu fi ladaan iqaama haysa ay laqbay fasalka warkiisa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Sunna waxaa la sunneeyaa lidakarin ninkii waxaa loo sunneeyaa aadaanu limaktuubatin salaadihii la waajibiyay oo aadaamitaankooda. Wain waalaa hadduu xiriirinayo
Hal mar, hal mar. Sunna iska fiiri tartiib.
Sunna waxaa loo sunneeyaa lidakarin dakarkii aadaanu limaktuubatin salaadihii la waajib yeelay aadaankooda.
Fiiri hadda aadaanu ma hal mar ay gudan ay gudan tahay? Ma lama gudno ku istaagada meesha maxaa?
Sunna waxaa loo suneeyaa lidakarin aadaanun aadaan baa la suneeyaa limaktuubatin loo aadaamo. Wain waalaa hadduu xiriirinayo shaqsigii fa sunna alaadaanu ayaa la suneeyaa liluulaa walow kaanat iluulaa uulada baatee faa'itatan mid macnaha hore oga tagtay. Wa shurida waxaa loo waqtu baa la suneeyaa laa bisubxin laa biaadaani subxin aadaanka subxiisa waqti looma suneeyo. Wadakarun washardu dakarin baa la shardiyaa dakarkaasoo muslim muslim ah dakarkaasoo mumayizun wax kala soocayo birafci sawtin maca rafci sawtin baa la shardiyaa lijamaacatin binisbati lijamaacati jamaca marka la nisbiyo.
Washurida ku celi.
Washurida waxaa la shardiyaa dakarun baa la shardiyaa dakarkaasoo muslim muslim ah dakarkaasoo mumayizun wax kala soocay birafci sawtin maca rafci sawtin cod kor u qaadid maceeda lijamaacatin binisbati lijamaacati jamaca marka loo nisbiyo. Wayusiru wuu siraysanayaa xayd.
Xasbuka, xasbuka. Saaxiibkee, udkur anwaac alcidda waana tartiib ya.
Insha Allah. Marka hore horta waxaan ka bilaabeynaa ciddada, waxaan ka bilaabeynaa inay macnaha xorro inay tahay islaanta cid tirsanayso mise ame inay tahay. Haddii ame ay tahay gadaal noo dhig, haddii xorro ay tahay noo soo qabo. Xorro hadday tahay mid macnaha zoojkeeda laga oofsaday mise caadi asagoo joog inuu furay ayay noqonaysaa. Haddii macnaha laga oofsaday zoojkeeda uu dhintay mise saa u aqaantiinba, waxaan leenahay islaanta mise xaamilo miya mise xaa'ilo mid golmaran ah. Haddii xaamilo ay tahay uur mar walbaba se isma khilaafo, biwadci lxamli ay ku cidtirsanaysaa. Haddii markaa xaa'ilo hadday tahay 4 bilood iyo 10 beri ayay ku cidtirsanaysaa. Midii macnaha hayr mutawafaa canha noo soo qabo, midii macnaha zoojkeeda uu furay uusan dhimanin noo soo qabo. Marka ayada waxaa loo kala qaadaa inay xaamilo tahay, inay xaa'ilo ay tahay mid golmaran ah. Haddii xaamilo ay tahay waxaan leenahay mar walbaba asaga uurkiisa ma khilaafo, biwadci lxamli ay ku cidtirsanaysaa leenahay. Haddii xaa'ilo ay tahana waxaan leenahay ma daatu ashhuraa mise mid macnaha bil ku daatu ashhur miya mise daatu aqraa mid dhiig u saaxiib miya. Haddii markaa daatu ashhur hadday tahay 3 bilood ay ku cidtirsanaysaa leenahay. Haddii daatu aqraa hadday tahana quriga saddex aan uga dhigaynaa isagana. Haddii xore ay tahay meeshaan uga soo baxnay. Haddii markaa ama ay tahay imaanaynaa, ama hadday tahay waxaan leenahay ayadana mid laga mutawafaa canha miya mise hayr mutawafaa canha, mid laga dhintay miya mise mid asagoo zoojka uu joogo uu furo macnaha. Haddii oo macnaha mutawafaa canha hadday tahay mid laga oofsaday, xaamilo miya mise xaa'ilaan leenahay. Markaa xaamilo hadday tahay biwadci alxamli uurkaas dejintiisa ay markaa ku cidtirsanaysaa.
Xasbuka, xasbuka, maa sha Allah. Shuruudu muddi alcajwa yaa ka hadli kara? Kor u qaada gacanta. Meeqa? Hal xaba. Hay adi hay. Shuruud muddi alcajwa.
أن يكون عقد واحد، أن يكون ربويا، أن يكون ربويا مقصودا، أن يكون ربويا من جنس واحد، أن يكون ربويا، أن يكون المقصود بالعقد، أن يكون ربوي من الجانبين.
ماذا يثبت؟ أذكر ويرغاد. ماذا يثبت نسب المجهول؟
يثبت بإقرار ذكر مكلف.
Waxba maqalnaa awow, waan maqalnaa, laakiin codka way qaad yar.
نسب المجهول يثبت بإقرار ذكر مكلف ممكن بشرط تصديق الأهل.
حسبك، حسبك. الأول ثلاثة الأول.
صدوره من الزوجين، فقد ولي قاسم بموت أو بغيبة، وأهليته المحاكمة للقضاء.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. باب الحيض والنفاس والاستحاضة، هذا محله ومبحثه. أقل الحيض، أقل زمن الحيض، xaydka zamankiisa inta ugu yar yowmun waleylatun, habeen iyo maalin qadarkeeda wey. Yacni inta ugu yaro gabadha ayadoo dhiig ku dhici karo waa habeen iyo maalin, kamana yaraan karo. Hadduu ka yaraadana uu noqdo kaleeto, matala 24 sac weeyaane, 22 sac iyo 20 sac uu noqdo dhiiga iyada, waxaan leenahay xayd ma ahane, waa damu fasaad. Walow kadiran, xaydka asaga ka socda midibkiisa kadiran calow baa Allaha ka yeelay. Yacni midibyada kadir wuxuu ka mid yahay midibyada dhiigga oo shanta ayuu ka mid yahay. Wa sinuhu, sinul xaydi, xaydka da'diisana karidaaci, nuugmada xaalu la too yahay, tiscun, 9 wey taqriiban, soo dhadhawe. Oo waxaa weeye da'da xaydku gabadha ugu dhacaayana ama markuu ku bilaabana waa 9 sano oo nuugmada ayay la mid tahay. Nuugmada waxaa la dhahaya gabadha haddii 9 sano ay ka yar tahay lama dhahayo cunugay nuujiso ama waxay siiso caanay siiso, hooyo bay u noqonaysaa, tii la dhalatana horeer bay u noqonaysaa, taa iyada la dhihi maayo. Oo waxaa weeye 9 san bay ka yar tahay, axkaamtii toddobada ahayd baa laga waayay. Taqriiban soo dhadhaweyn baa la yidhaahday, oo waxaa weeyaan taxdiidan go-an lama dhihin, taqriiban baa yidhi soo dhadhaweyn. Oo waxaa ugu dhiman muddadii 9-ka sane, aqalu duhri aqalu xayd oo isku daray waa 16 maalin iyo wax ka yar baa ugu dhiman.
Laqiid, laqiidkii ayuu u fasal yahay. Lixurin waxaa u banaan, xurkaasoo cadlin caadil ee rashiidun salaaxudiin walmaal laqdu mamduudin mid la tuura qaaditaankiisa baa u banaan, biishhaadi maca ishhaadina uu qaado, wain mayaza walow mayaza ha wax kala sooceen laqiidkaas. Wa tarbiyatuhu, tarbiyadiisa baa u banaan. Wafuridaa, waana la farad yeelay iltiqaadkaas iyo marqaati gelintaas. Walicabdin, adoonkii ayuu u banaan yahay iltiqaadka, biidni Sayid, sayidka idinkiisa ayuu ugu banaan yahay. Laa mukaatab, mukaatabkii maya, ilaa niyaabatan maahan oo can sayidii, sayidkiisa xaggiisa ka ahaatay. Walikaafirin, kaafirkii waxaa u banaan laqdu kaafirin, kaafirkii qaaditaankiisa baa u banaan. Waqudima saabiqun baa la horumarin, uma muqiimu biqaryatin baa lagu xijini, calaa baladiyin musaafirin baa laga horumarini, uma baladiyun baa la horumarini, calaa qurbiyin musaafirin baa laga horumarini.
إن يستطل وصل وإن لم يستطل فالحذف نزر واب أن يختزل.
إن صالح الباقي لوصل مكمل
فالحذف عندهم كثير منجلي. بعائد متصل إن انتصب بفعل
أو وصف كمن. كذاك حذف ما بوصف خفضا كأن تقاض بعد أمر من قضى. كذا الذي جرى بما الموصول جر كمر بالذي مررت فهو بر.
حرف تعريف أو اللام فقط فنمط عرفت قل فيه النمط. وقد تزاد لازما كاللاتي واللان والذين ثم اللاتي.
ولزرار كبنات
الأوبري كذا وطبت النفس يا قيس السري.
وبعض أعلمي
عليه دخل للمح ما قد كان عنه نقلا.
كالفضل والحارث
والنعمان فذكر ذا وحذفه سيان.
وقد يصير عالما بالغلبة مضاف أو مصحوب أل كالعقبة.
وحذف أل ذي تناد أو تضيف وجب وفي غيره ما قد الحديث.
مبتدأ زيدون وعاذر خبر قلت زيد عاذر.
وأول مبتدأ وثاني فاعل أغنى في أثر ثاني. وقس وكاستفهام من النفي وقد يجوز نحو فائز ذو الرشد.
والثاني مبتدأ وذا الوصف الخبر في سوى الإفراد طبقا استقر.
ورافع
مبتدأ بالابتداء كذاك رفع خبر بالمبتدأ.
وخبر الجزء
متم الفائدة كالله بالرواية شاهدا.
ومفردا يأتي
ويأتي جملا عوية معنى الذي سقت له.
وإن تكن ياء
معنى اكتفى بها كنطق الله حسبي وكفى.
أبدأ بسم الله والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان. الحمد لله القديم الأول الآخر الباقي بلا تحول. سلام سرمدا على نبي خير من قد وحدا ومن تبع سبيل دين الحق غير مبتدئ.
هدف العلم بأصل الدين بعد فاعلم بوجوب المعرفة من واجب لله عندنا صفة. الله موجود قديم الباقي مخالف للخلق بالإطلاق، وقائم غني وواحد وحي قدير مريد عالم بكل شيء، سميع البصير هو المتكلم، له صفات سبعة تنتظم، فقدرة إرادة سمع بصر حياة العلم كلام استمر، وجائز بفضله وعدله ككل كل ممكن كفعله، أرسل أنبياء ذوي الفطانة بالصدق والتبليغ والأمانة، وجائز فيها قيم العرض بغير نفس كخفيف المرض، عصمتهم تزاحر الملائكة وجبة وفضل الملائكة، والمستحيل الدين كل واجب وفضل خمسنا بحكم واجب، تفصيل خمسة وعشرين لازم كل مكلف فحق واغتنم، وما دام صدع الهدماء صالح وإبراهيم كل متبع، لوط وإسماعيل وإسحاق كذا يعقوب يوسف وأيوب اهتدى، شعيب هارون وموسى واليسع ذو الكفل داود سليمان اتبع.
يستضل وصل وإن لم يستضل
فالحذف ندر وأبو أن يختزل،
إن صلح الباقي
لوصل مكمل، والحذف عندهم تدبير منجلي.
عائد متصل
إن اتصل بفعل أو وصف كمن نرجو يهب،
كذاك حتف ما
بوصف خفضا كأنت قاد بعد أمر من قضى،
كذا الذي جرى
بما الموصول جر كمر بالذي مررت فهو بر.
حرف تعريف
أو اللام فقط فنمط عرفت قل فيه نمط.
وقد تزاد اللازم
زما كالآتي والآن والذين ثم الآتي،
والاضطرار
بنات أو طريق كذا وتلك نفس يا قيس ساري،
وبعض أعلام
عليه دخل للمح ما قد كان عنه نقلا،
كالفضل والحريث
والنعمان فذكر ذا وحذفه سيان،
وقد يصير العال
لما بالغلبة مضافا أو مسحوبا كالعقبة،
وحذف الذي
تنادي أو تضيف أو جب في غيره ما قد تنحذف،
مبتدئ زيد
وعاذر خبا إن قلت زيد عاذر من اعتذر،
وأول مبتدأ
وثاني فاعل أقنى فيه سالبان،
وقصة كاستفهام
من النفي وقد يجوز نحو فائز أولو رشد،
وثاني مبتدا
وذا الوصف خبر في سوى الإفراد طبقا استقر،
ورفعوا مبتدا
بالابتداء كذاك رفع خبر بالمبتدا،
وخبر الجزوم
متم فائدة كالله بر ولا يأتي شاهدا، ويأتي جملا حاوية معنى الذي سقت له، معنى اكتفى بها كنطق الله حسبي وكفى،
ومفردا يأتي وإن تكن إياه ومفرد جميل
تفارق وإن اشتاق فهو ذو ضمير مستتر.
Intaanoo dalaba ah waxay dooniba ha bartaan, qaar kitaabaha ha bartaan, qaar qur'aanka ha bartaan, qaybiba meel ha ku jirto. Intaanoo dalaba ah oo wiilal iyo gabdhaba leh, waalidiintii dhalay ee u oggolaaday inay diinka Ilaahay u soo diraan, ayagana waa u mahad celinaynaa. Khayr badan Allah ku jazeeyo. Dalabadan akhrisanaysana ayagana khayr badan Allah ku jazeeyo. Sheekh Aadan oo cashirada meesha ka baxa, isaguna ka aha maamul, maamulo ka ah, wuxuu asagu aqriyo iyo wuxuu asagu uuni gubaabinhayo oo korjoogo u ka yahay, asaga iyo inta la shaqaynaysaba khayr badan Allaha siiyo, ayagana waa u ducaynaynaa. Dalabada meeshaan ku jirta Ilaahay waxaan ka baryaynaa hal xabo oo fuuntooba inaan lagu arag, dhammaan ay aflaxaan, taasna Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Kitaabka hadda idiin dhammaaday, khaas ahaan haddaan waaqicada u soo dego, kitaabka hadda idiin dhammaaday Ee irshaadka ah waa kitaab meel kasta laga aqriya ma aha, waaba iska yaryahayba. Funuunta inta yacnihii fanniga fiqiga asaga lagu daraaba iska yarbaba, meelo yar baa lagu daraa, ama ma ahee waqti waqti unbaaba la aqriyaa asaga sida khaalibka ah. Markaad hadda safartood meelaha marto, meelaha xarumaha diimahoo dhan markaad aad fiirisid, minhaajkaasaa doorka lagu joojiyaa kitaabaha ad adag ee fiqiga shaaficigu ka mid yahay. Marka xarun kastoo lagu aqriyo, xarun dadaal ka socda inay tahaa laga garanaya halkaas. Xarun kasta oo kitaabkaas lagu aqriyo oo mutadaawilba uu ku yahay, meeshay dooniba adduunka ha ku taalle, waa xarun dadaal diineed oo ka socdo wey. Nin irshaad bartayna haddii kolley kitaabka la dhibi maayo baaban u malayn oo fiqhi ah. Marka fannigaas aad kitaabkii hadda u dambeeyey waa laga sii dambeeyaayo, ma dhammaanaya, kitaabihiisu way fara badan yihiin, laakiin kutubtii waaweynaydun hadda icaanaa lagu daraa kolley sida hadda aan naqaano kaa keliya idin dhiman. Fanniga idin dhammaaday marka waa fanni muhim ah, waa kii Sheekh Cumar uu ka hadlahayay marka dhoweeto uu baraarujinayay weeye, fanni muhima weeye. Waxaan marka ardada kula dardaarmayaa intii ay soo barteenna inay muraajiceeyaan oy sugaan oo ay qalbigooda ku sugaan, inta kalena irshaad hadduu dhammaaday jaantay rogan inaan laga dhigina, diinta inta idiin dhiman inaad sii dhammaystirataan. Kulligeed lamama dhammaystiri kare, laakiin waxa mutadaawilka ah ee la aqristo oo macruufkoo laisla yaqaano bal inaad sii gaadhsiisaan oo fanni walba aad wax ka dareentaan, taasaan idinkula talinayaa.
Ardayda hadda maanta aan hor taaganahay, culummadan hadda ee su'aalaha idin weydiinaysay, sida hadda idinka su'aalaha ay idin weydiinahayaan oo kalaa maalin loo weydiinahayey, way dadaaleen, waxay gaareen maanta inay idinka su'aalada weydiinahayaan ama ay wax idin baraanba. Haddii markaa idinka aad dadaashiin oo dadaalkiinan maanta idinka muuqdo ee quruxda badan ee maaragtay fahmada badan aad sii wadiin, waxaad gaari doontiin inaad maaragtay markiina idinkana sidan oo kale aad su'aalo weydiisaan kuwa jiil ahoo dambe oo idinka dambeeya oo soo kici doono.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray, kelimaad meelo badan taabanayana halkaas ka soo jeediyey guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya, Sheekh Cumar Nuur Ibraahim oo loo garan egyahay Sheekh Cumar Calaama.
Maxalo shaahidkeennan maanta baabkan tacliimka, atacliim wa tacallum baad ku jirtaan, heer saraad soo gaadheen. Waxaad maanta aad gabagabayseen kitaabkii irshaadka ahaa. Waxaa idin dhiman hadda fiqigii la akhrinayay ee xagar eriinta ay akhrin jireen, icaana ifiyiinta maha ogooda, ifiyiinta wax walba iska akhriyaane, ya icaanaa idin dhiman. Markaasaa aan leeyahay rag raxadhanaan arkaya inaan radiyo aan raba marka oo raalli ahaada. Ya niman yahow, aad u dadaala. Weli ana xagardheerta dhan lama kaftamiya, ree Ashacsalam baan haystaa, xagardheer ma haysta. Ya raggaa kala kaftama weli lama kaftan, lakin ree Ashacsalam baa la kaftamhaya. Horta Sheekh Aadam khayr Allaha siiye, muddo yar iyo horta raggaan dhalinyar ku soo saaray. Waxaan u malayni fiqiga waa la caayin jiray, ma la rabin, wax baa laga sheegi jiray. Hadda maanta Ilaahay wuxuu xugmay in raggii ka carari jiray ay maanta ragga shukaansadaan oo ay leeyihiin online. Haddii xitaa wax kale aad awoodin, 30 daqiiqad isii online igu akhri, waa online ogow, online iga siyuu kuleh, waa xaqiiqa ogow oo jirta wey. Idinkana maanta iska badaay waxaase irshaad baad gabagabaysoona mas'ala ka maqan ay yar tahay icaana hadda idin dhiman. Waxaad u gudbiri doontaan maxay tahay? Waa funuunta kala wey. Horta sheekhaas horta loo duceeyo. Sheekhaasi wuxuu idinka mudan yahay waa duco. Ciddii uu ka soo xambaaray uu sheekheena Sheekh Cabdisalaan ugu horreeya, xafidahullah waracaah, horta inaad u ducaysaan. Maxaa yeelay markuu Sheekh Cabdisalaan Xidig uu leeyahay wa taqdiimu fani lfiqhi fardun uu leeyahay, wax badan buu soo tajribay la soco cilmigaana usuul, yani caqiidada markii yani isaga ad arag waa sax oo meel dheer ka gaar waa sax, laakiin fanniga fiqiga waxaad dareemaysaa markaad dhex gasho axaadiista rasuulka aad dhex gasho, yaa ninkii fiqiga ku baray ama naxwo ku baray yaad ogaanaysaa abaalka uu kugu leh. Waa ninka fiqiga ku baray ogow, ama naxwaha ku soo baray abaalka. Horta ninkii naxwo ku baray asaga kaa iska daa, kaa wuxuu kula mid yahay ninka ku far baray Qur'aan kariimka kula far baray kula mid yahay, laakiin ninka fiqigiisi goonihan kuu fahamsiiyey ninka abaalkiis ma gudi kartid.
Faadumo Bashiir Mire, TV-ga caalamiga ee Galayr TV, xerada qaxootiga ee Xagadheer.